Nidaamkeeduba wixiiba uu ka wareegay xisaabta iyo golaha fulinta, oo hay-addaas iyadu si toosa intaaba ula wareegtay. Waxaa kaloo aan idiin hayaa oo farxada, isaga laftiisu inuu yidhi waan tegaya si toosa, misqaala daratin aan boobayo iyo misqaala daratin oo aan qaadanayo midna ma jirto. Marka warkaasina waa 100%, waa bitaakiid oo war aan idiin hayo. Sababaha uu xaajigu arrimaha ku sababeeyey waxaa kow ka ah, wuxuu leeyahay Kaahin waa da oo dalka ma wadi karo. Marka inta aniga lagaga cabanaya in ka badan baa sii dudumaysa. Samaalana saaxadda waa ku dawaqsan yahay oo dama sii gelayo xisbigii baan waxa weeye dad badan oo cabanayo isla xaafadda aan dee yidhi xisbinimadii sii qabo. Marka sidaa daraaddeed dee mar hadday aanan aniga mar labaad lay dooranaynin, sababaan cid kale u keena mabay jirno, taasaan musharaxnimada u dhiibtay. Galabta markuu ka yimi arrintaa oo uu kasoo baxay wararka ugu dambeeyay madaxtooyada. Marka horta marka koobaad waan kugu hambalyeynaya inaad garashadaa garatay saaka shacbiga Somaliland, xaaji, in aanay cod ku haynin oo aad tegayso. Waana kugu hambalyeynaya inaad tiri waddadaasaan ka baxaya qalanqale, oo si toosaan kugu hambalyeynaya. Taasi waxay dan u tahay naftaada, hantidaada, maalkaaga, caruurtaada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadoo dhanba mid wada anfacaysa weeye. Yet alone haddana dee tartan baa lagu jiraye, dee tartan baa lagu jiraye. Waa waxa weeye dad tartankoodii dhiganaya ma nihin, dad soo ordaya baanu nay. Nidaamka dastuurika dalku wuxuu farayaa in sanaaduuqda lagu guro, in la ordo, in la dadaalo, inaan maal iyo xoolo midna aan lala hadhin. Laakiin warkaasi kaasoo yeedho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ay noo farax gelinaysaa. Warkaasna waa war lagu kalsoon yahay idaacadda Radio Alcadaala 100% bita'kiid inuu Muuse afkiisa ka yidhi cidii dooran mayso, waana tegaya, laakiin cid kaloon kaga tagaa maba jirto. Marka inaan tartanka ka qayb galo oo aan si qiimalo ku baxo ayaa ka qiimo badan in aan dee banaanka iska fadhiisto. Marka horta Muuse wuu diyaar garoobay oo waa ka xidhxidhanaya isaga, qoyska iyo cayladuba waxay ka xidhxidhanayaan qasriga, waxayna diyaar yihiin inay ka ambabaxayaan qasriga madaxtooyada. Waxaana lagu soo dhaweynaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Bismillahi wacalaa barakat illah. Dowladda cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub, qaranka waxa weeye la jaan qaadaya, waana waqtigii dalkii dadka la midayn lahaa 58 cisho. Hase ahaatee ninkii seexdaa siciid dibi dhala. War kastoo farxad loon idiin keeno macnaheedu maaha ina hurdo ka qaadaan ama caajisa kasii qaadaan ama dee waxa weeye intiina shakisana. Shakigu waa wanaagsan iyo dadaal buu dadweynaha u keenaa in dee maaragtay biid iyo bacdu idin shaqayso. Hase ahaatee biida iyo bacdaada xataa qorshaa ka yaalla waatan xalay dee barnaamijyadeeni xalay aan kaala hadlayay. Laakiin aan idinku bishaareeyay, qof kasta oo Garxajisa gidaar ha ku qorto, maadaamaan caaqilkiinahay weligana been idinma sheegin. Qabri baa iga dambeeyo, qiyaamay sugaya. Muuse Biixi uu tegayaa 60 cisho kabacdi, afkiisaanu ka yidhi si toosaanu dalka uga ambabaxaya, weliba nabadgelyo leh. Isagaana afkiisa ka sheegay saaka inaanay shacbiga Somaliland diyaar u ahayn, waana dee caqliga idinku jira, xaajiga ku jiray. Haddaa odayga u haysatee nin waalan inuu yahay, dhammaantiin waxaa wada ogeydeen inaan maanta Somaliland qof labaad Muuse Biixi dooranaynin. Soomaydaan dhammaantiin soomaydaan wada ogeyn arrinkaa? Marka waxay idinla tahay isagu inaanu ogeyn arrinkaa, ma inaanu ogeyn, aanu la sheekaysan, aanu beelaha la sheekaysan, aanu beeshooda la sheekaysan, waaqaca Bar Jecle aanu ogeyn, oo waaqaca gobolka Awdal ogeyn, oo meel walba aanu ogeyn. Waxaan idhahdaa un xaajigu muxuu ka xidhxidhayaa Awdal? Maxaan cid badan uga lahay? Waxaan idhahdaa un muxuu Siciid Sulub la qaylin lacagta soo daa? Waxaan idhahdaa un baashu halkay ka jiiftaa? Soo tanaan cidiba idinla ordayna, wadani un meel walba iska ordaayo, meel walba san u samaynayo. Shawa oday intiisi yarinta sii qufushay, isna dee arkay wixii dadweynuhu arkay. Marka horta sibaa dadweynaha waxula arkaysaa oo si wacan ayaa dee waxula arkaysaa dadweynaha. Marka waxaan ku leeyahay maaha tala xun, bilxaqiiqa tala xun maaha Muuse Biixo, waa tala qiimo leh inaad qaadato creditkii Axmed Siiraanyo iyo kii Daahir Riyaale oo doorasho xor iyo xalaala dalka aad ka qabato oo aad wareejiso 7 sano ka bacdi. Saaka isma lihide waa bilaamaal xaajigo, magacna madaxweynihii Jamhuuriyadda 7 sano noqotay, shan xalaala iyo labadii ay cid weliba qaadan jirtay. Hantiya maalna waad haysataa, dalkii lagu cunayeyna in fawda ay ka dhacdo oo caqliyadaadu saaka ay arrintaasi diido, dee taana waa waxaan filayaa caqli xumo kugumaan ogeyn. Indha adeeg baan kugu aqaanay, laakiin caqli xumo kugumaan ogeyn. 2018 baan sheegay, dhowr barnaamij oo ka dambeeyey oo aan tilmaamayna waan tilmaamay. Si kastoon kuu dhaliilaba, xaashaani liminkaa xistiyey xumihii waayaa.
Ma kugu ogeyn nin doqona inaad tahay, doqonnimo kugumaan ogeyn, laakiin indha adeyg baan kugu ogaa iyo tala xumo. Laakiin saaka aan kuu sheego, talada aad qaadatay waa tii ugu qiimaha badnayd oo taladii ugu wanaagsanayd. Warkaa waxaa ka horreeyey warkii qolooyinkii Ciise Muse waaweynkooda aad la kulantay oo tiri anigu musharax wixii nasiibkaygaan ka qaadaya. Kan caawa soo baxay waxaa ka horreeyey kii reer Berbere, malaa barnaamijka horaan idinku sheegaan malaynaya, oo odayaal bilweynta Ciise Muuse ku yidhaahdeen: "Yaad isu sharaxaysaa? Somaliland cidba ma hayside, taageerayaashaadii saaka qofba ma hayside." Uu yidhi: "War waxaan isu sharaxayaa dee maqaaxi keliga inaan fadhiyo dooni maayo, team baan doonaya inaan samaysto oo dee kooxaan maqaaxidii la fadhiyo." Markaan dib u fikrayna, waataan idinku leeyahay odayga doqonnimo kumaan ogeyn. Reasonka aanan xaajiga doqonnimo ugu ogeyn waxaa ka mid ah dee team dhan oo Nabad iyo Nolol oo Farmaajo guri baan u dhisaynaa, 3 sanay Farmaajo daba socdeen, Fahad Yaasiinow, Cali Yarow, hebelow, tiimam dhanow, goliisii wasiiradow, Nabad iyo Nolol Soomaali oo dhan iyo CBB wixii dee la odhan jiray lagu dacaayadeyn jiray. Team dhan oo dhisan baa jiray adduunyada oo dee kofar u ahayd 3dii sane u horreeyey in untouchable uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo Xamar ka degaya, isagoo Muqdisho qabanaya, isagoo airport ka dhoofiya, isagoo danihiisa, amuurihiisa, shuuni daakhiliyadiisa intaaba looma dhawaanin. Marka because wuxuu isku xeeray team uu la degay oo dee durbaan beena u qaraacay, uu yidhi mar labaad baa layna dooranaya xaaji. Marka in fikirkaa fikir lamida uu la yimi Muuse Biixi, dee taa lafteedu miyaanay doqonnimo maaha? Doqonnimo maaha. Anigu haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaan lahaa, dadkuna halkaa iga taagan yihiin, deetana aan nin kale isaga dhiibo iska bax maya, doorashadaan ka qayb gelaya, deetana dadkaan isu qurxinaya, khudbad taariikhi aan akrinaya, waxaan leeyahay waa kaa waxaan soo qabanayana soo qabtay. Dowladdu weliba dhaliil bay lahayd, taydina haddii Gooja Cadda yeelatay, macaliish, dowladdii Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ba Lascaanood lama gacanta laguma haynin. Marka halkii Cigaal un baan daydi kaga tegay, halkii Cigaal awaliyadu iyadu inta ilaa intaasay soo gaadhsiisay, oog bay soo gaadhsiisaa, oog dhaafiya. Marka kii Gadabursi baa oog dhaafiyey doorkii hore. Iminkana dee xukuumadaha dambe ayay u baahan tahay xadka iyo jamhuuriyadda in laga wada hadlo, weliba si peacefulya oo nabadgelya in lagaga wada hadlo. Marka halkaasaan ka bixi lahaa. Marka in odaygu philosophigan iyo maskaxiyadan iyo caqliyadan uu keensado, it's not stupid, and believe me, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya. Marka beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba muxaafidnimo, u diyaar garooba. Ma aha hadallada Muuse Biixi kasoo baxay kaa waan idiin sheegaya, oo waa dee waa qeybo fara badan oo dee muxuu ahaaye aan dhisaya dee caseka. Marka guusha 99 qodob oo dalka gebigiisaba ka socdaa Cabdiraxmaan bay guusha siiyeen, oo codadka ayay guusha siiyeen. Guusha codeed ee vote iyo numbera markii 2017 Doctor Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa, number yar. Cabdiraxmaan waxaa taageersanaa beesha Makaahil, waxaa taageersanaa beelweynta Garxajis 85%. Waxaa taageersanaa waa 2%, waayo Faysal bay raaceen, inba the majoritygooduna kaadhadhmay haysan. Muuse Biixina waxaa taageersanaa Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise iyo beesha Habar Jeclo oo iyaguna taageerayaashiisa, iyo beelweynta Arab oo majoritygeedii iyaduna Kulmiye ahayd oo 90% 80% odhan karno, oo xisbiga Kulmiye iyaduna ugu guraysay oo uu hogaaminayo weliba Muuse Abukar Arab Galbeed. Marka Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa codadkii, nambara yar yar oo percentageka marka numberka la eego, xisbi markii koowaad doorashada qabto darajadaa soo gaadhay. Taageerayaashii markaa Cabdiraxmaan waxba iskama bedelin, oo wax alaala wax iska bedelay ma jirto. Dhammaan qabiilada kale Muuse u taageersanaa, qabiil walba haddii 10% la helo iyo intii codad Garxajis keenay, Cabdiraxmaan 9 o'clock waa madaxweyne. Haddaba maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, haddii qabiil kasta uu 10% keeno oo Habar Carfaan 10% keento, may marka hore joogin, Maxamed Casane 10% keeno, Habar Jeclana 10% keento, Arabna 10% laga helo, as business as usual life. Codadkii Garxajisna yimi by 9 o'clock, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Saadaasha dadka socdaana waxay ku leeyihin 50, 60, 70. Taa doorasho lama yidhaha, dookhad baa la yidhaha oo dadku u daandaamaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin Garxajis waa madaxweyne 10% beelweynta Habar Jeclaa haddii cod laga keeno. Haddaa maqlaysaan, gobolka Awdal oo dhammaystiran majority-ga Ciraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaan, gobolka Saaxilna waa la qaybsaday oo doorkii hore dee in yar buu Muuse badnaa, laakiin waa dee laysku dhadhawaa. Gobolka Booramena waa laysku dhadhawaa oo dee Ciraa sarreeyey, laakiin waa laysku dhadhawaa. Maxaa isku dhadhaweeyey? Waxay noqotay Makaahil versus Ciise, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Marka beel ka mid a, muxuu ahayey, beelaha Gadabursi. Marka intii kale dhinac bay isu marta. Sidoo kale waxaa kabayay dadkii Jabuuti laga soo qaadayay, dhaqaalihii, xoolihii iyo dowladda Jabuuti oo gobolkaa saameyn weyn ku lahayd xagga dhisida Muuse Biixi, oo dee Inab Siciid iyo Jabuuti iyo Mama Khadre iyo wax dadkaas oo dhani waxay ahaayeen team xagga de gobolka aada uga soo dhisaya. Marka gobolka saaka 99.9% waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan, oo markaa waa la wada socotaan. Jabuutidii soo istaaraysayna iyana ma jirto, oo iyadu saaka saaxadda siyaasadda Somaliland dibadday ka joogtaa, oo dee ma dhisayso Muuse Biixi almacno. Markaa danaheeday ku foofto Etoobiya iyo badaha iyo waxyaalahaas ay ku mashquulsantay Jabuuti. Marka haddii codka gobolka Awdal Ciro bartan loo dhigo, codadkii beelweynta Garxajisna laysu wada keeno, saaka Garxajis 99% waa wada Ciro. Haddaa maqlaysaa, in yaroo qolbulalo leydhu xidhay oo Ardaag Cabdi Ciise ah ayuu ku dul wareegaa Ina Qodax. Ina Qodaxna haddii uu Kulmiyo tago iyo haddii uu Cid tago, dee 99.9% Daawud Garxajiska galbeedka jooga dhammaantood halkan ay wada fadhiyaan, laakiin in yaroo reer miya ayuu ku dul wareegay. Intiina muxuu ahayey, dee dadkii deegaanka ayaa aragtida iyaduna la wareegay. Marka Ina Qodax xilo uu ordayay waxaa kamid ah dee dhanka uu Cid u ordayey, dhanka kalena u ordayey, deetana dhowr kun oo codoo halkaa yaalay oo qolbulolyo nawaaxiga yaalla oo Ardaaga Cabdi Ciise lahaa inuu ku dul meereysanayo. Reerka Cabdi Ciise ahana 99.9% waxay hogaaminayaan saaka in Doctor Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo. And believe me, waa reality iyo fact iyo waaqac meesha yaalla. 2017 deegaanada sida muxuu ahaye Laanqeyrta, deegaamada Daawud Garxajiska majoritygoodu waa la qaybsada, oo codadka waxaa qaybsaday, waxaa qaatay muxuu ahaye Muuse Biixi qayb buu qaatay, sida Laanqeyrtoo kale oo reer Gabdoonka iyo Bilaalku ay degaan. Oodweyne inbaa laga dhuftay, Xaaji Saalax qayb weyn oo culus baa laga qaatay, meelaha kale waa lasoo jajaftay. Marka saaka waaqacay realityga jira iyo tooska uu beelweynta Garxajis toosayna, codadkaasi waxay ku noqonayaan Ciro, oo waxay shalay la socdeen tii Muuse, codadkii Muuse Biixi. Codadka cusub ee isdiiwaan geliyey markii baarlamaanka iyo 17-kii iyo tii ka dambeysay intaaba iyaguna iswada diiwaan geliyey, majority-ga culusi waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka codadka inta badan lagu kala badiyo. Codad aada u fara badan baa ka yimi. Codadka ugu badan ee beelweynta Garxajis wuxuu ka yimi gobolka Maroodi Jeex ayuu kasoo baxay, oo aad uga soo baxay, especially Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyona Moogay. Intaa codad waaweyn baa ka yimi. Maxamuud Haybe iyona Moogay weliba codad aada culus baa dee ay ab u noqday, oo darajo culus ayaa lagu kaxeeyey iyo xawaare aada u culus. Codadkaa markaa cusubee yimi iyo intii shalay Muuse uu codaysay, intaasi waxay wada yihiin Doctor Ciro.